Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta saytiin fiican dhammaantiin, waxaan idin wada rajaynayaa inaad wada fiican tihiin. Asxaabta, maxaa la dhahay, caawo gurigan mujadiin waa la cararooyaa soconaa asxaabta, maadaama maxaa la dhahayay guriga aniga aan degannahay, guri wax yaraan isku jirno ayaa maxaa la dhahayay soo dumay daraad, laakiin dhulka ma kusoo dhicine, hoos qaybta hoose ayuu ka dumi rabay. Soo dhinaca gurigii yani dhinaca uu taagan yahay mana soo dhicin. Soo isbuuc aa la iska daba wareeganaya inuu soo dhaca la sugaayo waasana soo maha. Soo marka ma soo dhicin, dadkiina meesha waa laga qaxiyey. Marka maanta u dambeysay dowladda waxay amar ku bixisay xaafadaas iyo agaarkeeda waxa degan oo dhan meesha inay ka tagaan. Beri subaxii ayaa waxaa la rabaa dowladda inay asdhan dhulka soo dhigto, ee qarax dhex dhigto, gurigii uu sidaa kusoo dumo ayaa maxaa la dhahay lagu talagashan yahay beri subaxdii insha Allah. Anigiina marka gurigii aad uu inoogu dhow yahay, marka saa daraaddeed marka anigana waxaa laazim noqotay inaan maxaa la dhahay guriga aan ka baxno. Marka xaafadii dhan ayaa maxaa la dhahay la naadinaya oo la leeyahay guryaasha laga baxo, la firaaqeeyo, si maxaa la dhahay meeshaas gurigaasi markuu dhulka kusoo dhaco bustiisii, qarxiisii, wixiisa dhan su idin soo gaarin. Marka guriga marka waxa lagu qarxin rabaa waa bam, bamkaas ayaa maxaa la dhahay dhulka soo dhigi rabo. Marka ciidamada ayaa marka howshaasi ku jiro, marka Ilaahana badbaadiyo. Saa daraad marka anaga kulligeena waan bixi rabnaa, waxaa loo socdaa guriga ayeeye ayaa loo socdaa meesha. Anaga dhan marka waa bixi rabnaa, caruurta waa la wada rabaa, guriga ayeeyada waa la geen rabaa. Marka caawa meesha lasoo baryanaya beri marka insha Allah marka maxaa la guriga uu dego kadib haddana xaafada lagu soo laabto, aanu soo laabanayna insha Allah. Hay ruuxi, diyaar ma tahay? Bixaysaa? Ya waa la qucuyaa soo maa ya waaye. Waatana ujeedin asxaabta, waxayna la laabanaynaa marka waa la baxa. Umare, asxaabta maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin horta ducooyinkiina, maxaa la dhiirigelintiina aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Alxamdulilah, anagana waa naga caafimaad qabnaa. Waxaan rajinaya idinkana sidoo kale inaa caafimaad qabtiin. Caawa saa ujeedaanba waxaa guriga waa laga qaxooyaa, waa laga baxooyaa.
Waa la socdaa dhe, sax.
Waa la socdaa. Guriga hooyo dhinacaasaa aadaynaa. Maadaama guriga oo hadda soo dumi raba aa u dhownahay. Ma fahanteen?
Sax.
Soo marka hadda alaabeena iyo wixiina waa xirxiranne. Waa baxeenaa.
Oo maren waxaa ku dhahay guriga waa noo dhow yahay, waa iska seexanayna caawa, maa sugtii? Mayo mayo, waa bixinaya dhahda. Marka waa bixinaa toos insha Allah. Marka waa sugeynay.
Waxaa la dhahay 12 saac. 12-ka maxaa la dhahay howlgala. Soo 12-ka ilmaha jijiiri karaa, Ilaahay baari waaye.
Saas may.
Hadeertaana noo fudud inaan iska baxno. Soo marka Ilaahay hana amaansado wixii u dhow iyo wixii ka dheerbo. Ilaahay ha amaansado. Soo marka hadeertaan waxayna isku xiranayna. Waa socnaa.
Maanta last ahayd mogtahay markaa maanta soo bax mogtahay Umareem haddaa gabanaha uu soo maxaa la dhahay uu ka hadlaya, sax.
Soo marka gurigeena nabada iyo anigoo nabada, Ilaahay iskaga soo celiyo.
Aamin insha Allah. Waa yahay, dadkaana muujidin ya.
Si u faraxsan yihiin.
Ya in la baxo, in la qax diyaar u yihiin, shaqadooda maa meeshaan ma fahant, meel loo socda meel kale, they don't care. Maryama Zainab ka cadi. Okay Zainab, maxaa hurduma qabatay? Ya baashaal miya? Macnuur hay, diyaar ma tahay? Ma bixinaa? Maryama ruuxi hay, asxaabta maxaa leedahay?
Ku faraxsan yihiin inay baxaan.
Soo
Ku faraxsan yihiin inay baxaan.
Sax. Cadda hadle haye, u sheeg asxaabta. Haye iskari cadde, haye ma bixaysa adigana? Hadale. Guriga ayay ma u socotaa? Guriga umaya u socotaa soo maahan? Waaya hayna mariye mare ayada baageeda waa kana, baageeda diyaar u ah, ma fahant, qalinkeeda boogeeda waa iskur saaran yahay. Waxay ka fikirtay waxaa nin wuxuu daran u qaadana moogta, baageeda qabsatay, qalinkeeda wixii waa hore waxbarashadii horaa ka wadanay taagan tahay, haddii la qaxay iyo haddii kale shaqadii may taagan tahay, saas waa haddii la qaxay, haddii la ordaay, aniga baageyga waa wadana, waxbarashada wada mujeedaa muhiimada cilmiga uu leeyahay, saas waa marka waayahay.
Ilaahay mana qaxiyo.
Ee.
Ilaahay mana qaxiyo.
Haye.
Qaxow qoofaan ka qabaa, ma fahanteen?
Sax.
Anaga qaxowna lagu soo dhex talay.
Sax sax.
Wax yaroo waxaa waa oo la moodayo guri dumooyo oo dadkii dhan laga badbaadiyo oo warning la siinayo. Is okay waa, ma fahanteen?
Sax sax.
Okay, Ilaahay maxaa la dhahay nabad ha ku dhameeyo.
Insha Allah.
Waxayna tuugasanayna si socnaa.
Waaya hay hay, namari namari namari, haye soo baxa soo baxa soo baxa, la soo baxo la soo baxo la soo baxo. Ee. Bye, haye haye, soo baxa. Zikri cadda, zikri cadda la ilow, zikri cadda la ilow. Haye soo baxde, haye haye, anaa ku siinaa mid kale ya, soo bax soo bax baba. Maro alaabteeda toosanaysaa mujida ya daawadii ay xiraysaa oo Maryam. Soo marka yacni guriga alaabta dhan malaga roori, just anaga le buxuuno, may fahamteen? Haa.
Soo marka koronto wixii la damina waa bixina insha Allah. Haye, hayna maryahay, hay soo socday, lagaa tegine, lagaa tego. Haye, daaqada hal furaa lahay si marka maxaa la dhahay wixii maxaa la dhahay bus iyo wixii soo gaari lahaa daaqada hadday kasoo galaan daaqada kale ka baxay adoo xilowsa u marin.
Maya, daaha xirooya.
Okay, haye.
Dabeel waaye.
Ah, waay.
Baagee ma ii keentay?
Mar guri qalla qarxinayo toos marka haddaa noogu horeyso intaan Kenya joognay 5 sano soo maahan. Soo marka waxaa waaye hay wa intaan Mombasa joogno soo maahan waaya kana soo daminaysaa ya.
Kan fura inta xiraya.
May, kan iska xir xataa dhib male soo maha. Ah, inta iska xir.
Daaqadaas aan furaa.
Ah, haye.
Daaqadaas.
Asxaabta waxay
Aha, daaqada hal furaa le, daaqada hal furaa lahay. Marka Ilaahna badbaadiye. Waayahay, haye, namaryahe, haye, namari. Ah, baageyga waa kan.
Two, three,
four, five, waan soconaynaa, six, seven. Haye, ayaa la socdo banaanka imaana. Hee, asxaabta maxaa leedahay? Ya, waan kusoo raacaynaa. Haye, intaan oo dhiman. Haye Maryam, adaa ku suganaa, anaga banaankaa taaganaa mujida. Hayey Maryam, hayey namari. Ya, waa la rinya mujida. Ah, asxaabtana soo raacane, waa bixinaane. Ya, haye, haye, iska dhacda. Haye, isdiyaar. Ya, hay soco, haye, gala gale. Waa banaanka kaaga tegeynaa adiya. Tugta horaan ka qabsanaynaa, soo bax. Tugta horaan ka qabsanaynaa. Haye, dega. Haye, la socda. Waxyaraan soconaynaa, tugtugaan fuulaynaa asxaabay. Guriga halkaas gadaashaasuu noo jiraa, marka anagana intaan ka baxaynaa hadda. Guriga soo dumira waaya kaa sheegoy. Marka anaga intaan kasii baxaynaa, waddadan ku dhacaynaa. Soo kadib waxaa waaye waa soconaynaa, tugtugtaan raadsanaynaa. Hala socdo. Sheekeen waa asxaabta mujidin. Hay hee, waa ku xambaar hadda, ku xambaar ya. Waddadan fuul rabnaa hadda laamiga, ka bacd tugtugaan fuulaynaa insha Allah. Ujeedaan waa imaanay hadda, waddada imaanay, intaan tugtugka qabsanaynaa asxaabta. Hadda waddadan taagannahay guriga maxaa la dhahay asxaabay, guriga waxyar cabaar meeshaasuu noo jiraa, waddada dhinacaas luuqaasuu jiraa. Soo marka hadda anaga maxaa la dhahay waddadan taagannahay. Soo beri halkan dhan way xirnaanaysaa waay waasana soo maha 1.2 kilometer meel uu jirto waaye meesha maxaa la dhahay laga fogaanayo. Marka dadka dhan saasaa lagu wargeliyey. Anaga hadda diyaar tugtugteenaan sugeynaa. Waa hay gal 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 gal. Waa kana hadda asxaabta, waa soo baxnay, maxaa la dhahay wadadii soo kornay. Marka meeshaa dhan marka way xirnaanaysaa beri. Shaqo ma jirto, wax dhan ma jirto. Dadka waxaa lagu wargeliyay meesha in laga tago insha Allah. Aayaad ka hadal aqri. بسم الله، الحمد لله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Waaya. Sidee Maryam? Ah, way haysataa, way haysataa. Zainab Degan, taleefanka waa laga soo tagay taagantahay.
La soo dego tartiib ya Zakariya, Zakariya aw, Zakariya aw. Marin waa rarantaa keenkaa qabtee. Waa kan asxaabay, ugu dambeyn waa imaanay. Hadda la kora. Yee. Hay, gal gal gal. Okay, umaa loo imaaday. Waa ka Askari Cadde, waa kana asagana. Waaye waaye. Okay, hadda waa imaanaa saxaabi dhammaan guriga waxaan ku sugannahay. Hee hee, uma waa imaadeen ya. Hadda soo bax, waa laabanaynaay, waa laabanaynahay. Zakari Cadde, ma laabanayna? Ma joogayna mise waa laabanayna? Ma laabanayna ya? Zakari Cadde diyaar waay. Dugsiina saarnaa taleertaa miya ya baxaysaa? Ay, baxay, orod caley asxaabta.
Ilaahay waxaa nabada kusoo dhameeyo. Hadda waa imaanay guriga hooyada imaanay. Intaas seexanayna.
Sax.
Marka insha Allah asxaabta qaaliga khayr soo duceeya.
Waayahay.
Dadkaan oo ku faraxsan yihiin.
Haha, wareegaas ku haysaa ay.
Haa, iidoona waaye.
Waay, insha Allah asxaabta aad umahadsantiin. Ugu dambeyn waa imaanay guri ayaa imaanay insha Allah. Halka muuqaalkiis dambe insha Allah ayaa is arki doonaa. Meeshaasna waan ka wardoonaa insha Allah. Ilaahay nabadda noogu soo dhameeya insha Allah. Aad umahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.